Wafdi uu hogaaminaya wasiirkii hore ee waxbarashada, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa maanta soo gaaray Beledweyn. Markii uu kasoo degay garoonka Ugaas Khaliif, waxaa si diran usoo dhoweeyey boqolaal ka mid ah shacabka Beledweyn, siyaasiyiin, saraakiil ciidan, madax iyo qeybaha bulshada. Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre waxa uu gacan qaaday dhammaan dadkii garoonka kusoo dhoweeyey. Dadweynaha ayaa ku dhawaaqaya erayo soo dhoweyn ah, iyada oo sidoo kale goobta lagu soo bandhigay qaar ka mid ah ciyaaraha caanka ka ah gobolka Hiiraan. Dhalinyaro, waxgarad iyo haween ka hadlay madashii lagu soo dhoweeyey Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre waxa ay qireen saameyntiisa siyaasadeed, iyaga oo sheegay in weli uu mudan yahay inuu matalo dadka ku abtirsado kursiga Hoob 063.
Ugu horeyn, xildhibaanka sharafta leh Cabdulaahi Goodax Barre iyo mas-uuliyiinta soo dhoweysay oo ka soo qayb gashay munaasabadda soo dhoweynta, salaan kadib, anagoo ku hadlayo afka dhallinyarada, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan si buuxda u soo dhoweynayno mudane Cabdulaahi Goodax Barre. Soo dhoweyn ka bacdi, waxaan leeyahay mudane soo dhowow.
Soo dhoweyn wanaagsan. Waan soo dhoweynaynaa xildhibaanka Cabdulaahi Goodax Barre. Waa dhulkaadii hooyo, ku soo dhowow.
Professor Cabdulaahi Goodax Barre, istifaalahaad adigu samaysay ee dowladnimo ayaa Hiiraan ka jirta. Wuxuu yidhi rasuulku salawaatuullaahi wasalaamu calayh: "Man sanna sunnatun xasana falahu ajraha wa ajra man camala biha." Administrationkii iyo nidaamkii maalinta aad ahayd wasiirka arrimaha gudaha Hiiraan aad u samaysay oo cadaaladda ahaa ayaa maanta wuxuu sii marayaa Hirshabeelle inuu gaaro. Waan kaaga mahadcelinaynaa 100%. Waddani xaq ah oo dhab ah, Soomaali ah, reer Hiiraana, reer Beledweyne ah, waa ku soo dhowaynaynaa qalbi furan.
Professor Cabdulaahi Goodax Barre, waxaa xaqiiqo ah oo hoos loo dhehaynin in Cabdulaahi Goodax Barre uu yahay siyaasiga weyn, aabbaha reer Hiiraan, ee siyaasadda maanta waddanka gobolka Hiiraan ku dhaqan dadkii curiyey, dhaxalna uu u leeyahay, uuna ka soo jeedo ciddii siyaasiyiinta ah oo kaga horreeyey oo ehelkooda ah, xaqna ay u leeyihiin inay maanta ku hoggaamiyaan siyaasadda maanta reer Hiiraan, gobolka Hiiraan. Runtii waxaan taageeraynaa ama taageero buuxda aan taageeraynaa Professor Cabdulaahi Goodax Barre.
Adigoo gurguuran weli lagu gardaadin, Goodax Barraan garbaynayaa, garaadkaaga may geli. Guga maanta la joogo, guga maanta la joogo, gallada Eebba weeye, sabca macaalgool guusha Goodax Barraan ugu shubnay.
Waxaan leenahay mudana soo dhawow, mar labaad soo dhawow. Waxaa maanta qoraxda kuu taagan waa adiga, dad taageerahaada ah, ku aaminsan, kuna aamini doono. Calafaa la cunaa, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala 100% inaad soo bixi doonto. Goodaxoo guulaysa, weligaa gadaal ha marin.
Gunaanadkii waxaa goobta ka hadlay Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre. Waxa uu u mahadceliyey dhammaan dadkii soo dhoweeyey. Waxa uu sheegay in waddanka aysan doorasho ka jirin oo ay ka jirto xulasho, isagoo si adag arrintaas uga hadlay.
Aadaan ugu faraxsanahay maantay inaan Beledweyne imaado. Waxaan rabaa marka hore inaan iskugu hambalyeyno dhammaanteen in Ilaahay uu suuro geliyey in maanta Beledweyne shacabka Hiiraan ay isku dhex dooranayaan oo wiil iyo gabar ay iyagu xusheen oo ay raalli ka yihiin ay magaaladooda inay ku dhex doortaan ay tahay. Waa wax weyn, waa wax muddo badan aan sugaynay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in doorashada tan xigto mid ka sii qurux badan oo marka hadda ergaa wax dooranaysaa la yiri haddayba doortaan, laakiin in dadku doorto oo qof walba doorto ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa tan ta xigto. Doorashadan waddanka ka dhacayso dhammaantiin waa la socotaan. Wax doorasho la yiraahdo Oo qurux doorasho leh kama muuqato. Ku talagalku wuxuu ahaa in doorasho xalaala oo 110-kaasi soo doortaan. Waxa waddanka ka dhacay waad aragtaan, markhaatiga ka tihiin. Anigu waxaan idhaahdaa doorasho ma ahane, waa xulitaan. Xulitaan keliyana ma ahane, weliba xulitaan uu la socdo xaraash ayaa waddanka ka dhacay.
Wafdiga xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre ayaa loo gelbiyey gudaha magaalada, iyada oo lagu gelbiyey gaadiid dagaal oo fara badan iyo gaadiid kale. Waxa ay taasi ka turjumaysay saameynta siyaasadeed oo uu weli ximbaarsan yahay xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, oo sanadihii ugu dambeeyey ka mid ahaa siyaasiyiinta saameynta culus ku dhex lahaa siyaasadda dalka, soona qabtay xilal kala duwan. Xuseen Cabdijimcaale, RTN, Beledweyn.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.